Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaynu kusoo bandhigaynaa buug uu daabacay Jenaraal Xasan Cali Dheere oo ku saabsan dhinaca taariikhda halgamayaashii kala duwanaa ee ururka xaqudirirka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Haddaba halkan waxaa ka hadlaya Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba Maxamed Kaahin inta badan marka uu masraxadda ama yimaado meelaha munaasibadaha ah ama uu markaasi xisbigu leeyahay, inta badan waxa uu kusoo qaadaa dhinaca halganka. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Somaliland ma SNM baa dhashay mise imika ayay mar labaad curatay haddana SNM? Markii la qaatay dimuqraadiyadda iyo geedi socodka, ciddii soo dagaalantay iyo cid kastoo aan soo dagaalaminba, in halgankii iyo ururo magaca diimeed leh iyo qaar magac qabiil leh in aan dhinaca dimuqraadiyadda aan haba yaraatee loogu aftirin oo aanay noqon ururo markaa tartanka dimuqraadiyadda ka qayb gala. Maanta waxaynu ognahay in doorashooyinka wakhtigoodii uu hadda fooda inagu soo hayo. 7 sannadood oo ka mid ah ayaa teeramkii labaad ee Kulmiye uu hayay talada dalka. Inta badanna waxaa laga hadlaa waxa weeyaan halgankii. Haddaba bugaagta lasoo bandhigayo iyo taariikhda SNM waa mid baaldahaba ku taala dalkan iyo dadkana ay xasuusan yihiin. Ka dagaalamay damiir ahaan isaga isdiray, ka loo dagaalamay ee runtiisna aan dagaalkaasi ka qaybgelin hubaysna ama aan ka mid noqon SNMna, wuxuu xaq ku leeyahay in ay intii soo dagaalantay guulihii iyo midhihii yani ka dhashay gobonimadaasi ay iyagu yani noqdeen qaar markaasi dhimbiisheeda shida, aakhirkiina halganka Ilaahay ku guuleeyay ay noqdaan inaan markaasi cid loogu mana sheegan. Haddaba marka uu ka hadlayo 1912-kii xisbigii ANC ee South Africa ka dhashay, 27 sannadood ayaa waxaa u xidhnaa ninkii loodhan jiray Nelson Mandela. 2007-dii ayaa xisbiga Kulmiye kulan loogu qabtay Maaso, iyadoo oo ay ahayd 17-kii bishii markaasi maxaaheeday shanaad oo markaasi habeenimada ay noqonaysay 18-kii May. Xisbigu wuxuu ahaa xisbigii ugu horreeyey ee qalloociya howlgalkii dhinaca dimuqraadiyadda, waana meelaha maanta dib u dhaca ku keenay Jamhuuriyadda Somaliland. SNM markii Ilaahay dalka ku guuleeyey, halgamayaashan hadda uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga yacni Kulmiye ama talada haya Maxamed Kaahin Axmed, markii dalka lasoo galay halgankii miyuu dhammaaday mise waxay noqdeen inay halkii kasii hogaamiyaan oo mujaahidiintii ay noqdaan qaar baal dahaba iyo magac dahababa sita oo noqda inay xeryaha ciidamada ka qayb galaan oo ay halkaa fadhiisinadoodii ay ka samaystaan? Cidlaa lagaga dhaqaaqay, cid kastaana way joogtay, magaca daydii la yidhaa bay qaateen. Guuldarradaasi hogaankooday ka mid ahay. Maantana in laysugu faano SNM waa ceeb. 27-kaa sannadood ee haddaba Nelson Mandela uu xidhnaa in fikirkii uu aaminsanaa ee ah qof kasta oo South Africana kaas markaa midab kala soo cawaday ee caddaankii tirada yaraa iyo madowgii dhulka lahaa dhammaantood waxa uu aaminsanaa in labaduba ay yihiin South African, laakiin xuquuq isku mid a ay leeyihiin, ka madowna aan bacadka loo dhigin, ka cadina meel hadle aanu baska ku sugin. Arrinta caynkaasa kol haddii halgankii markaasi uu Ilaahay kugu guuleeyey, waxay noqonaysaa wixii la qaatay ee ah dimuqraadiyadda in ay noqdaan in lagaga baxo halganna aan laysugu manan sheegan, halgankuna uu yahay mid taariikhda baaldahaba kaga jira, Somalilandna ay wada aqoonsan tahay oo guusha lagu naaroonayo raggii dee madaxda ka ahaa ama qaybta ka ahaa aanay ahayn xubnaha halkan markaasi ka hadlayay guddoomiyuhu ka mid yahay, laakiin ay caalamkana ku filiqsan yihiin wixii ka noolna hadda ay joogaan, laakiin waxay noqotay mid laysugu mana sheegto. Warbaahinta Biji Media oo kuleh, fadlan maxaa kaaga baxay? Imise munaasabadood ayaa lagu soo hadal qaaday ururka xaqudirirka dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed ee SNM? Maxaase maanta ka taagan dalka? Waa doorasho iyo dimuqraadiyad, cidna looguma manan sheegan karo. Dimuqraadiyaddan waxaa loo qaatay in lagaga baxo waxyaabo badan oo aanay noqon in laga dhigto food saaro. Fikirkaagu waa muhiim. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka ha iloobin, like ha ka tegin, isma dhaafno, la soco baahinaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ummad kastaa waa inay yeelataa taariikh ay ku abtirsanto. Adduunyadoo dhammi way soo martay halgankii aynu soo marnay.
Adduunyadoo dhammi way soo martay dhibaatooyinka dowlado kalitalisa ay mariyeen. Ummad waliba waxa qura u kuntani waxa weeye waa taariikhdeeda. Taariikhda waa in la haystaa. Waxa dhacay ee dhibta inagu dhacay maaha in xorriyadeennii la boobay, maaha in calankeenii markaynu isku darsanay layna baabi'iyey, maaha in dowladdii si xun laynagu maamulay. Intaasoo dhamme adduunyadoo dhan way ka dhacdaa. Itoobiya taariikhdeeda maxaa ka mida? Maxaa la qoraa? 3000 oo sannadood ba boqortooyooyin haysteen. South Africa maxaa ka mida? ANC 1912kii bay bilaabantay. Waxa qura ee qaranka Somaliland ku dhacay waxaa weeye taariikhdeedii baa la burburiyey. Halgankii daraawiishtii Soomaalidu kama dhaxaynina, reer Somaliland bay gaar u ahaa. Sheekh Bashiir reer Somaliland buu gaar u ahaa. Faarax Oomaar reer Somaliland buu ayuu ahaa. Xusbiyadii xorriyaddii Ingiriiska bilaabay dee reer Somaliland bay ahayd, SNM baa ugu horreysay. NUF, USB aad yaro dhalatay markaynu Xamar tagnay, taariikhdii leegaan laynoo dhigay. Marka waxaynu u baahan nahay dadka reer Somaliland, waxaa lagama maarmaana dhallinyarada iminka jirta waa inay taariikhdooda ilaashadaan. Habeenkii dhoweyn ee buuggii Kongo, Cabdilaahi Kongo, halkan aynu ku daafuraynay oo uu ka mid ahaa saraakiishii tiradoodu aanay badnayn ee inqilaabkii 61kii samaystay ee Xamar lagu xukumay, ninkii jajka ahaa ee kayskooda qaadayay, Xamar markii la isugu yimi, xeer ilaaliyihii dowladda Soomaaliyeed ay u xisaabtay inuu kiiska ku oogo, jajka wuxuu ku yidhi: "Maxkamad Soomaaliya ku taallaaba qaadi kari mayso." Nimankani gebigooduba dowlad Soomaaliyeed umay dhaaran. Ingiriiskay badankooda ku yimaadeenoo boqoradii Ingiriiskaa lagu soo dhaariyey. Wax heshiis saxeexan oo Soomaaliya iyo Somaliland galayna ma jirto, kayskooda waxba kama jiraan. Marka waxaan leenahay dhallinyaradeenna iminka iyo dadka intiisa badani taariikhda kuma fiicna. Qaran aan taariikhda ku fiicnayninana qaran maaha. Hala waraysto brofesorka iyo ragga jaamacadaha, jaamacadaha Talyaaniga oo dhan buu ka dhigi jiray. Dadka aqoonta leh way joogaan. Ummad maaha, taariikhna ma yeelato, ummad wanaagsanna ma noqoto ummadaan taariikh lahayn oo geesiyaashoodu ku suntan yihiin. Inamadeennaad arkaysaayo Michael Jackson iyo maxaanku dhahdaye Ronaldo iyo Ronaldinho iyo maxaanku dhahdaye Messi bay wada sitaan, oo maxay Lixle iyo Koodbuur iyo Gacma Dheer iyo Aadashiine iyo maxay u qaadan waayeen? Waanaan dib ugu noqonna taariikhdeena. Ragga imika halkan dhinaca dheerameeye waar balisaag dhinaca dheero, dhinaca dheere waa ninkaa uu inoo sheegay ina Cali Dheere lahaa dhowr gaari buu ku gubtay halkaan isku saa. Hadda waxaan xasuustaa sibidha maalintii operation-ka lagu qaadaya anigoo la taagan ayaa beebeegu watayna naga tegey, xabadina way qarxaysaa. Meeluu ka istaaray baa annagoo naftuna haysaabuu istaaray. Ina Cali Dheere waa ninka ragga halkaa fadhiya ee faraha badan aad arkaysaan, waa raggii maalmaha kulul iyo maalmaha adag wada lahaa. Jenaraalku buuqod buu inoo qoray, buug taariikheed buu inoo qoray, taariikhdii ummaddeennuu inoo qoray, taariikhdii halgankeennuu inoo qoray. Isaga iyo raggii kale buugaanta qorayba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Buugga markaa waxaynu u baahnay dhallinyaradu in ay akhrido taariikhdii halganka. Annagu dee xukuumadda talada haysaan nahay, buugaagtan marka faraha badan markaan qaadno dugsiyadaan geynaa, jaamacadahaan geynaynaa, tirayntii la qaatay ka badan baanu qaadanaynaa. Oradii xusbiga iyagana waa kii maxaanku dhahdaye guddoomiye ku-xigeenka iyagu qaaday.
Xukuumadda waxaan u qaadayaa 400 oo guud. Wasaaradda gaashaandhigana 200 oo guud baan u qaadaya oo gobollada iyo dhulkaa u dirayna. Anigana dee waa anigii sheegayoo qoraaga askarina waan ku soo xukumay, shabhadna waan ku soo xukumay. Dee iminka maantana qoraagii buu qaatayoo bacdama uu qoraaga de ah maxaan ku dhahday raggii aan soo barbaariye yahay, aniguna keli ahaan waxaan qaadanayaa 200 oo guud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qola, aad iyo aad ba jenaraal u mahadsan tahay. Mujaahidiintii halgankana kelmaddaan odhanaya waxa weeye, dee maanta waa laga yaabaa Xasan Cali Dheerana waa jenaraal ciidanka biliiska soo marayo, ciidanka asluubta soo marayo, ciidanka ilaalada xeebaha soo maray. Midna waa askari, midna waxaa laga yaabaa inaanu meel laba ku qorayn. Mujaahidiintii arrinta maanta taalla waxa weeye, SNM waxaa ka horreeyey jabhado fara badan oo kaligitaliskii doonaya inay la dagaalamaan. Gindigood way baaba'een jabhadahaas. SSDF waxaanu tagnay iyadoo 10,000 oo nin oo ciidana leh. Waxaan tagnay iyadoo Liibiya daad lacaga siiso oo 3 biloodkii $4 milyan la siiyo, oo sanadku waa afar kuwartare $16 milyan qaata, oo ilaa maxaanku dhahdaaye 700, 800 oo shay oo tignikaa haysta, oo taangile oo beebeelaya oo madfacle oo kan leh. SNM maalintii ugu badnayd ee NDFkii ay soo gashay, 12 gaadhina Hargeysay ku soo gashay, 12na Burcay ku soo gashay. Dalka intaasay raggani ku xoreeyeen. Dalka waynu xoraynay, taariikhdaasaynu ku leenahay. Waxaynu u baahannahay markaa Hadraawi baa maalin aanu Burco joognay oo la xusaayey maalintii mujaahidiinta, 17-ka Oktoobar baa la xusaa. Maalintaasaa la isku wada minguuriyey. Hadalkiisiiba wuxuu ahaa: nin walaba naafanimada waa inaad ku faantaa. Adduunyada taariikhda qura la xusaa waxa weeye waa taariikhda ummad lagu xoreeyey. SNM taariikhdaasay leedahay, taariikhdaasaynu lahaanaynaa, taasaynu xusaynaa. SNM kuma tar sheegato, SNMta dadka kama sheegato, laakiin hee waxay ka sheeganaysaa ninka aan ogolayn taariikhdii SNM. SNM way ka sheeganaysaa. Ninka aan taariikhdii SNM ogolayn waa ninaan Somaliland ahayn, meeshuu ku socda yaa yaqaana. Ninka SNM Somaliland buu xoreeyey, dadkeedii baa isu timi, taasaynu ka wada mid nahay. Maantana waxaynu ku soconnaa dariiq labaad oo halgan oo aynu doonayno Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan, adduunyada laga aqoonsan yahay, Qaramada Midoobay, golayaasha kale adduunyada laga taliyo, SNM ay ku jirto ayaynu soconnaa. Ninka SNM diidanina SNM maxaan ku dhahday qaranka Somaliland maaha. Waxay ku xusan tahay dastuurka qaranka ayaa halganadii qarankani soo maray ay ku wada xusan yihiin. Taasaa laga akhrisanayaa halgamadaasi. Haddaad mid diiddo, inta kalena waa diiday, ama way wada jirayaan ama way wada masaxmayaan. Maalintay masaxdo, idinkiina Somalilandna jiri maysaan, quruxdanna yeelan mayso, dahabkanina idinka qalalhalayn maayo, inamadan iyo dhallinyaradanina sidaa u qurux badnaan maayo. Mar labaad baa Xamar laydinka xukumaya. Ninka Somaliland diidan baana Xamar dib idinku celinaya, ninka SNM diidan baana Xamar idinku celinaya. Aynu SNMnimadeenna, daraawiishteenna, Sheekh Bashiirkeenna, Faarax Cumarkeenna, SNSheennii, NUFteennii, USPD, taariikhdaasay naga dhaxaysa, taasaynu ku mintidaynaa, taasaynu haysanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, qoraaguna aad iyo aad buu mahadsan.